Iyadoo lagu guda jiro 10kii u dambeeyay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo magaalada Burco diyaargarow aada u ballaadhan loogu jiro munaasabadda ciidda oo maalmo kooban ka harsan tahay. Haddaba halkani waa bartamaha weyn ee suuqyada magaalada Burco oo ah goobaha lagu gado dharka noocyadiisa kala duwan oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aada u tiro badan oo iskugu jira dhalinyaro, haween, rag iyo dumar, cirool iyo caruur, kuwaasoo doonaya inay iibsadaan dharkii ciidda ay munaasabadaasi ciidda kaga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale ganacsatada iibiya badeecadaha kala duwan iyaguna waa kuwo ku mashquula sida ay uga iibin lahaayeen macmiisha kala duwan dharkaasi. Haddaba telefishinka RTN ayaa dareenka ku aadan munaasabadda ciidda shacabkaasi la wadaagay. Daawadayaal, iminka dhinacayga waxaa taagan Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer, islamarkaana haysta meel lagu iibiyo dharka oo ah Salaama Fashion. Bal Cabdiweli, kusoo dhowow telefishinka RTN. Bal ka warran munaasabadda ciidda, dadka maxaad u haysaa, se maxaad ugu tala gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey inaad noo timaadaan, idinku idina soo booqataan Shaakiriyo ee RTN ba oo nin mahad celinaynaa. Hadda labaadna waxaa iskale, maxay ahayd, dadweynaha sharafta badan sida wax nooga iibsanayaan. Carwada waa Salaam Fashion Style. Haddaan kaaga warramo iidan dadku si fiican bay wax iibsanayaan. Waxaan filayaa inaana hadda waqti meel ku jiraa, haddana macbuur ma cadceeddu waa taas, waxaad moodaa in la dalaalmeeyey. Maryuhuna maryo tayo lahoo qiimo badan baan u keennay.
Daawadayaal, iminka waxaa taagan mulkiilaha meherada Bilic Dumar, Faysal. Bal Faysal, ku soo dhawaaw telefishinka RTN iyo munaasabadda ciida waxaad u hayso, maadaama Bilic Dumar haweenkii qudhax ugu tala gashay, bal faahfaahin naga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Shaakir iyo TV-ga RTN. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, anigoo maamulaha dukaanka Bilic Dumar, waxaanu ugu talagalnay anaguna maryo ciidda haddaanu nahay meherada dukaanka Bilic Dumar, annagoo runtii ugu talagalay maryo aada u wanaagsan, quality leh, oo hadday noqoto maryo dhalinyarada yaryarkii, hablihii yaryaraa. Gaar ahaan waxaanu iibnaa annagu, magacayga Bilic Dumar balalaa, annagoo la tacalluqna dumarka, wixii dumara.
Marka hore way mahadsan yihiin TV-ga caalamiga ee RTN. Haddaan kusoo dhawaado Shaakir, aad baad mahadsantay. Ciidan horta ciidihii kale waxay kaga duwan tahay suuqii oo furmay oo dadkii oo maasha Allah ee dadkii dee xaggii hantida alaabtii oo jaban oo sixirkii hore ka jaban oo dadkii ay ganacsadu jabiyeen. Waxaa kale kaga duwan tahay xaggii budgetkii, alaabtii qaali ku imanaysa China ka imanaysa oo imika inta hore ka jaban.
Qurxiyada magacaa ku bilaabay, kusoo dhawo telefishinka.
Waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Magacayga Badre Cabdiraxmaan Jaamac.
Badray, maadaama ku jirna munaasabadda ciidda, waa sidee dareenkaa ku aadan munaasabadda ciidda?
Maasha Allah, aad baan wallahi u faraxsanahay, maasha Allah.
Bal walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo telefishinka RTN, bal ka waran dareenkaaga ku aadan ciidda?
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Shukri Cabdiraxmaan Xasan. Maasha Allah, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin telefishinka RTN, aad baan u salaamaya. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacadlayaasha, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Burco oo si wacan noola shaqaysa. Salaanka bacdi, waxaan u diyaarinay bulshada reer Togdheer dhar wacan oo ku soo baxaya, gaar ahaan ragga.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal Guuladow, bal maanta ka warran saad u ciidaysa, dareenkaaga waa sidee?
Waa la iiday.
Dareenkaa ka waran.
Ya.
Dareenkaa ka waran, kamarada eego.
Waa fiican.
Soo ma faraxsanin? Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.